Sis, walaahi bilaa aada u mahadsantahay.
Adduunya waa la khayraa.
Maxaa la abaa?
Maya, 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 dad ofiiska soo maro maanta business class iyo wax.
Haya, haya aba, ana hadda ku weydina. Maxay ku qabanaya?
Business aa ka samaysatay maya? Cosmetics mise
Dukaan dhar.
Xagga kasoo
Cunto bas, cunto bas may kugu karinee?
Wax lee la bursadaa.
Ma xagga waa joogaa 6 bilood waa jooga, xaggaa ka shaqeeya 6 bilood inta jooga.
Ama soo aadaa.
May shariitaa managerka.
Cunug intuu leeyahay iskuulka ku geynaya.
Bidhaan quruxda hoose miiga jirtaa.
Haa, Tawfiiq may waa iska soo jeeda.
Haye, qadka ku jir. Waatana gabadha, waatana u sheegi qadka ku jiraa ka bixina baayo. Waa mahadsantahay. Gabadha waxay gabadha Maraykan iga soo wacday. Maraykan sama joogtaa baa? Waxay dhahday cunug yaraa Afrika iga joogaa, hooyaday haysaa, 4 jir waaye. Anaa dhaqaalaysanaa gabadhaas, $200 u qorayaa, 15-ka horena 100 u soo diray, 15-kana 100 u soo diray. Dhahday keliya cuntada inay igu kariso, cunuga 4 jirka iskuul kasoo horjeedan way ii geyna, way iga soo kaxeyna. Walaahi waa qalbi wanaagsan tahay. Isla markaas gabar inta kaa daawinaysa imagine shaqo kuu soo siisay, ma qaban kartaa shaqadaas? Ma kasoo bixi kartaaba? Saddexdaas waqti cuntada karina, addoomayaa joogtaa, idhada hooyadeedaa joogtaa, hooyane.
Inaa seexato.
Sax, meel fiicanay seexata ma siinaysiin. Markaa baa gabar yar waaye, qof saa weyn ma hata anaga camal ah. Taasaa been ahayn.
Wax kale ma yaqaanaan banaanka.
Walaa adina qof aad u qalbi wanaagsanaata, walaa dadka dhan uu kuu duceynayo life ku jiro, mana ku maqlaan.
Ma jiraa.
Waa u furaa codkaaga, codkaaga u furaa baa.
Ma dulqaad, dulqaad.
200 ma yara, 10,000 aa lagu shaqeeyaa, 15,000 aa lagu shaqeeyaa. $200, $200 waa 30,000.
Marka kiyadiina la fiiriyo.
Haa abaa, maxaa dhahday? Live-ka oo kuu fura codka, dadkana kuu duceynayaan.
Walaalay, walaalay, gabadha aniga igu soo wareeji. Hooyaday baa Islii degan, California degan. Wiil hal 4 sano jiraa muhiim iyo iskuulkiisa, dugsigiisa waa guriga dabaqa dabaqa kasoo horjeeda. Way dejini, way saari, way kasoo degsanaysaa, gacantay soo qabsanaysaa.
Mas-uuliyadda ma qaadaya.
Cunugaas cuntadiisa, nadaafadiisa, wixiisaas unbaa muhiim iyo hooyo waxay cuni karta loo kariyo. Dadka kale waa dad waaweyn, haddii bariskooda lasuu shuba ayagaa ridanayo. Naagta shaqaalaha subaxi waxay usoo gelaysaa, adi waa la hurdaa ilaa 4 saac. 4 saac ay naagta shaqaalaha soo gelaysaa, 4 saac ilaa salaada casar ay la joogtaa. Wax walbii cuntoodii meel walba ayadaa dhala ka dhiganayso.
Haye abaay macaan, aadaa umahadsan tahay. Gabadhan hooyada magaalada joogtaa, qof maanta la garan waynay maahan, hooyada shantiri degan. Soomaalida dhinaaba ehel, Soomaalida dhinac ehel walaalo. Waatana hadda xilliga ee shaqada noo soo galayso, maxaa la dhihi jiray, waxaa usoo diraysid oo horumarin hataa ugu soo dir, qalbiga ugu dhis walaal macaan. Waa ilmo yar, reerkooda ha kusii sabto, shaqada ha u wareegto, gurigiina ha u wareegto. Anaaba geyn hataa.
Gabar intay line ku jirto.
Anaaba gacanta ka qabto reerka geynaya abaa. La hadal, iyadana kugu dhiibaa. Hay, la hadal, waa habar yar, la hadal.
Maya, waxaan ka rabay mataqaanaa saliid oo laysoo dhiibo.
Oh my God, aad u farxay wallaahi.
Dadka Afrika oo jooga kuma fahansana mugta, laakiin anu waa safray. Qofku markay safarto way taqaanaa, waxa way fahansan tahay. Because maamo
Ilaa ay usoo istaagto, wallaahi billaahi, gabadha live-keena daawanaysa isla markii lambarkayga soo wacday.
Leh daawo oo kale inay usoo dhiibato waa laga yaabaa qofka, laakiin dadka dabaalada oo shantii iyo qaar waa dadka Afrika jooga, laakiin dadka qurbaha ka yimid way yaqaaniin dadka waxay u dhiibanayaan.
Ee macaane. Haye, goormee ku bilaabay shaqada? Haa, haye abaa, haye abaa, walaasha camal u dhaqaaleysa gabadhaas. Waxaa waa gabadha dhashay ka soo qaad gabadhaas. Annaga iyo 3000 oo qof oo na daawanaysa ammaanay ku tahay.
Aa, u sheeg.
Adaana kugu ammaaneyne, waa gabadhaada.
Waxaa kala kulantina soo sheegnay.
Ayadana waa lada daarmee kula xiriira macaane.
Bilood oo samarkaa baxnaa.
Haye, qalbi urone, waa mahadsantahay, Ilaahay ku barkee. Magacaa abaa?
Meeshaan ka qaraabanay.
Haye Naciimo, Ilaahay ku barakeeye. Meesha ka shaqaysatidna walaa Ilaahay ku barakeeye iyo awlaadaada iyo familkaaga dhan.
Soo degsanaa.
Intee degan tahay?
Haye.
Taagaan degana.
Rasmi intee?
Intee gashtaa? Xaggaas waayo. Habar yar, goormaa diyaar tahay? Aa shaqada bilaabe.
Gabadha hooyada la tashanaysa, hooyada la soo tashay.
May, hooyaday la tashanaa ma dhihin.
Gabadheena, gabadheena.
Halo.
Maya, cidda hadda.
Anaa raacaya. Waxay dhahdaa gabadha hooyaday ehildiin hoo ehlu salaadahoo qof weyn ha guriga joogto oo haddii ay saaxiibaan ay wax walba gacanta ku wadato eeba ka furan kartaa. Anaa soo dhaqaaleysanaa gabadheedoo kale, mushaarkeedaas noon siinaa. Nairobi hataa laguma shaqeeyo, wallahi been kuu sheegay. Hadda maanta dukaanka haddaa imaato, 10,000 iyo 15,000 aa la siiyaa. Waa 10,000 iyo 15,000, $200 waa 30,000. Cuntadaada iyo jiifkaagana aa haysatid. Qof muslina wanaagsan gabadha hadday tahay, hadda noo soo raadisa, qof wanaagsan u eg tahay, ayadaa ku dhaqaalaysana. Adigana saddexdaada waqti cuntada u kari, cunuga yar walaalka ama cunug adi kaa yar kasoo qaad, soo dhaweyso, iskuulka u gee, ooga soo kaxay. Intaas dhan bay kugu tahay. Soo ma shaqaysan kartid? $200 dhahday. 100 waxay dhahay shan tobanka hore usoo diraa, 100 shan tobanka dambe, 100na hooyaa ku dabiri karta, 150 hooyaa ku dabiri kartaa, 50 adi kaa badan. Haddii lagu dhaqaaleynaa meel aad jiifto.
30 iyo waxa waaye.
Dhowr kun waa 35,000 meelaas.
Telefoon hagelin, keergalay cunuga laguu dhiibo.
Ha warwareegin hayde. Maaskigaaga xiro, kaal hab isi life ku jira ayaa lagu arkin, wejiga xiro. Ilmo yar waa waxa wallahi.
Habarta ayadana mahadsantahay, kula oysa maanta yaa.
Gabadha soo iisoo wacdaa ka naxay, igu dhaw walaal, anaa gabadha dhaqaaleysan marka ilaa wadnaa i dilaacay ee si dhaqaaqaday soo wacday maanta sima telefoonka qaban lahayn basi ahaan lahayd. Gabadha nambarkeeda dusay meel aan ka raadina ma jirto. Hay habar, hadda bax koodhe, inta ka fako, hooyo u tag, hooyo la soo tasho, hooyo hataa hadda ani la soo hadashiin kartid, ila soo hadashii bas. Hataa waxay dhada galabta hadde keen waraaqada kugu qoran.
Taleefanku waa ka dhacay markaas.
Hadda Dad oo 6 saac habeenaba gabadha soo raacay.
Gabdho badan oo qurbaa joogaa jirta oo la
Waxaan soo cararay waxaa la rasmi la dagaalamo, dagaal ma socday.
Ani cidna ma ila dagaalamo baa.
Maraykan dagaal.
Cidna ma ila dagaalamo. Kuwa maxay buuxin meeqa sano dukaamada furan yihiin?
Marka moolaasha lala dagaal.
Dagaal lambar. Maya, dagaal lambar gabadha lisaa soo jirta guri. Kenya barbaraari dagaalkeeda badan.
Qalinka maxaa shaqeynaya?
Adina hoolka.
Aniya habar, dukaanka hore ma furayn horteena. Labadan dukaan igu xigo mid intaa u tagtid waxaa dhahdaa rasmi qalin wax ku qorta hal mar iisoo dhiibi ku dhahday.
Intaan rasmi oo kala habaysataa.
Kaale, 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 kaaran ku siini be. Waa ilowey.
Karnaysid.
Sticker nambarkay ku qoriyaan siinana.
Ya. Labaatan iyo
Warana sanadkaa ku xisaabtantaa ku bixinayo kale inay ku
Gabar yar waaye Samiiro. Dadkaa sheegaayo kabaran, dadkaa sheegaayo.
Maxay dhahayd?
Samiiraa la dhahaa.
Oo see ku ogaadeen?
Mara ii sheegtaa male.
Way baxday gabadha.
Wallah.
Mina
Lacagtaa sii rabo yar ee taksi ku raacdo.
Telefoon.
Alow yar, alow yar, wadnaa wadnaa.
Reerkaaga wax walba Ilaahay kuu barakeeyo.
May, anaa mas-uulka ahaana, cidna ma dhibaateynayso.
Arkay caan ah oo gabar shaqaale isku dhegan yihiin, waxyaabaha xataa hoosaa loo dejiya haddii qofka iskhilaafaan ma
Waa ka siinaya lacagga, sugaa ii maata mu yartay.
Aa, waa u yahay. Shaqo kale maaha.
Publicadan.
Alow yeer, yeer, gabar yar waaye. Ilaahay ha barakeeyo, Ilaahay gabdhaha dhan dhibta ka saaro.
Gaal wuxuu ku shaqeeya markaa fahmi weyso.
Saxaabay, gabadheena idinkana rasmi ducada noogu soo dadaala dee. Qalbi qof qalbi fiican waaye. Halkaasaa idin kala hadlaynaa.
Maya, qofka haddii oo Ilaahay horumar
Gabadha Nimcaa lidhahay dhada markaas waan zafiray dhow nambaro kale iiga qaldamay.
Weligaa ma arag oo calooshaada iyo seefa ku tahay oo weelal qaafo.
Magacaha wareer hawa taksi ku raac biyo kusii gado hayaha macaan.
Saaxiiba, daah oo gabadh bixisa ka haray hal daaha ii waramo oo daahya.
Daa cidna kuuma qaadaysa ceebeen.
Lacagaan dhiibaa xataa waa gadanaa horaha iyo
U duceeyo gabadhaas, u duceeyo. Wallaahi gabdho badan oo maalin kasta shaqo raadinaa imaadaa oo maalin kasta waan ii raadinaa dhaha Ilaahay balankiis maalin kasta gabdhaha u weydiiya, laakiin gabadhan yar umageedho nasiib ma haysata. Alla, dadka dibadda jooga oo gabdhaha u baahan dhan ila soo hadla, anaa raadiniye.
Wallaahi bilaahi.
Nadiif oo fiican aa helaysiin.
Gabdho fiican oo fiican oo magaalo aqaanin oo wareeg aqaanin yaaba.
Cunugta hadda special.
Sooma yaro waxayna baratay. Imagine Kenya waxaa baranaya shaqo ma lahan abaa. Hooyadayna anaa u weyn ku leedahay.
Oo high school dhameeyo, dukaamada 20,000 ku shaqeynaya arkaysaa. Ma 20,000 ma bixiso cunuga nin wiilka.
Na dadka iskuul soo bagaa maqaaxida waxay uga shaqeynayaan 30,000 iyo 20,000. Maanta dhan orod deg deg deg, waiter, cunto karin aa lagu jiraa.
Naagu u baahan.
Dukaanka hadda ani aan dhex fadhiya waxaa looga shaqeynaya 10,000 iyo 15,000.
Jeegaa lagu xisaabtamaa wuxuu ku yaraa 500 Maraykan warehouse meeshaa shaqadeeda waa lacag.
Meesha 500 lacag fiican waxaa qabsanaya ogaad.
Alla gabadha shaqada siisa, Ilaahu barakee oona daawanaysa.
Ilaahay awlaada u xafid.
Aamiin, wallahi Ilaahay gabadh fiican ha ka dhigo.
Ilaahay ha siiyo.
Haa.
Adigana waxaa jeceshahay jannada kuga horeeya Allah ku siiyo.
Aamiin.
Islaamka gargaari Ilaahay ku Ducada kugu caawinayna.
Aamiin, aamiin. Wallahi bila ilina ay keentay Ilaahay balankiis. Sababta nolosha marka aad soo martid, maaragte, nolol silacaa soo marto oo ehel iyo famil wax kuu qabanin aa ka kacdo, dadka kale oo kaa hooseeyana waa dareemaysaa, moogtahe.
Qof walba qofka dhib hadduu caawin lahaa horumaraa gaari lahaa.
Anaga Soomaali haddaanan walaalay sina waa u fiicana. Maanta qof meesha Soomaaliya hadduu ku dhaco waa wada carareynaa, markaasaa meena wax soo gargaaro.
Taas arkay meelahan miyaa? Arkay.
Soomaali.
Soomaali iyo madow isdagaal, madow wax la cunoy. Baasaa qabtaa.
Soomaalida maaladiina mise madowga?
Soomaaliga iyo madowgaas dilaan.
Yaa laga xoog badiy marka?
Soomaaliga madow.
Aniga waa markaas waa la canaan, waa la boodaa. Maya, Soomaalida sina waa iskugu tegaysaa marka dambe.
Saasuu ku dhamaatay.
Habeenay kuu seexato.
Naagteeda haa, habeenkii seexataa.
Ana habeenaa dhan ima seexato. Hadda dadka oo xagga ka yimid lamid ma ihiyo. Ani waaba inta badan habeenka anaaba iska shaqaysta because anaaba hoteelada soo tirtiri jiro, jikina soo jafi jiraan.
Ama anaga nadaafadda noo qabataa.
Inaga
Wiilka kalixiisna qol u seexdaa, ayada iyo teero walaashay iyo gabar kale walaashayna qolay wada seexdaan. Naagta naftirkeeda waa iska bini aadan mugta, meel qabow lama seexin karo.
Waa ka abaan, waaba ka wiswisaa, waxaa islee wax leema wax kugu
Allah ha ka wisusin walaalo, ha ka wisusin.
Roorkaasaa ku jira 24 hours.
Maya, marka adoomeyda camal.
Maasha Allah, waa noo soo dhawaata hadda adoo
Qabaysaa la dhahaa abaa, fiiri, saabuuna usoo qaade. Guri qurux badan waan degnaa, laakiin waan iska dhaafaa meelahana soo degay saliideeda ka qaraabanaya.
Gurigaan ba hadda wuu qurux badan yahay, fadhigaaga hadaa qurux.
Laakiin shaqadaada iyo ilmaha meesha wax ka baranayan iyo meelahan dhan aa isku kala dhow.
Shaqaalaad tahay, wax kastaa samaysan kartaa. Meel dheer way fogta. Hadda aniga Minnesota markay tahay, Soomaalida dhan Islii oo kale waxaa u ah Minneapolis.
Sax, ay wada degan yihiin.
Kasto beriga haddii la dhaho maxay ahayd meel dhinta soo qaada, waa kasoo helaysaa. Saasay tahana tuula iska deganaan jira oo xoogaa dheer soo guryaheedana haay waaye, lacagna makasee.
Tuulada raqayso ismaahan.
Waa guryaheeda waxaa ku helaysaa $600.
Nolol macaana taalaa, buulaa buuq eh.
Noloshaada, kambanigaaga waa kuu dhow yahay, shaqadaada waa kuu dhow yahay. Tuulo miyahay oo baadiyaheen oo kale meeshaas waxaa waa meel hore.
Tuuladii yaaba waxay iska tahay magaalo caadi ah.
Haa, magaaladaas waa maasha Allah, waxaaga isku jamjamkaaga. Magaaladan waxaa waa buuqeeda, naaga maalin kasta aroos aadaay, buuq, ninka iyo naagta maab isfuraayan.
Minneapolis amase Nairobi?
Nairobi, Nairobi waa qabtiimiya xanta freshka waa la iska furahaa meeshaas. Ninka aniga saasaa u fadhiya waxaa Taraagla waaye, taraagla waa odagayga.
Abaa kursi ma qaadid?
Waxaa leeyahay alla ilmihii waaweynaay hadda kusoo wadataa.
Marka lasii wada hadda waa lagu sii kala gurayaa.
Haa, ilmihii waaweynaay kusoo wadataa.
Kuwiya doonta.
Kan waaye hadda hal gabaraa ii baxda oo.